Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Duhurnimo wanaagsan akhyaarta wada naga dhegaysanaysaay. Waa duhurnimo Arbacaah, 9-ka bisha Disembar. Qodobada barnaamijka duhurnimo ee maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo xuduudda labada waddan kala qaybisay ee Mooyaale ka furay xarun cusub oo la isaga tallaabo. Xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday ee Puntlandna waxa ay BBC da u sheegeen inay ka fiirsanayaan inay tagaan maxkamadda looga yeeray.
Dacwad maamula ama markii ay maxkamadda sare gelayso, waxay annagu inaan geysano cabasho. Annagu maxkamadda sare cabasho uma geysan. Eedeyn ciqaabada naloo soo jeediyey, muddo dhaaf bay ahayd, xildhibaanada waa lagu gafay iyo xildhibaanada maxkamadda imaado ka garbaxa midnana lama dhihin.
Waraysi ayaanu arrintaa idinkaga haynaa. Qodobada kale barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dalalka saboolka ah oo doonaya in wax laga soo gaarsiiyo tallaalka xanuunka COVID-19 iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo wadajir ay usoo saareen Axmed Beder iyo Cabdulqaadir Yuusuf. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Cabdinaasir Saxansaxo ayaa noo warramaya. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Faarax. Dowladda Britain ayaa u sheegtay Shiinaha in loo baahan yahay in la helo faham loo dhan yahay oo ku saabsan halka uu kasoo askumay caabuqa koroonaha, fahamkaasi oo ay qasab tahay inuu salka ku hayo cilmi sayniska. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib warar kusoo baxay jaraa'idka, majaladaha iyo idaacadaha la iska arka ee Shiinaha, kuwaasi oo tibaaxayay aragtiyo marin habaabin ah oo ku saabsan cudurka koroonaha in uusan asal ahaan kasoo farcamin magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha. Dadka hormuudka ka ah beeralayda Hindiya ayaa leh kulamo ay kaga xaajoonayaan sidii loo soo afjari lahaa ismariwaaga ka taagan qorshayaal lasoo bandhigay oo ku aadan isbedelada xagga beeraha. Dowladda Hindiya ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigtay wax ka bedel lagu sameynayo sharcigani muranka dhaliyey. Kumanaan kun oo beeralayda oo mudaaharaadyo dhigaya ayaa gebagabeeyey magaalada caasimadda ee Delhi, arrintaasi oo gashay maalinkii 14aad oo xiriir ah. Hay-ad gargaar oo caalami ah iyo ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegaya in dalalka hodanka ah ay bakaaranayaan dawada tallaalka koroonaha. Ururka Isbahaysiga Tallaalka Dadweynaha ayaa sheegay in ilaa 70 dal oo ka mid ah kuwa daqligooda uu hooseeyo ay keliya awoodi doonaan in ay tallaalaan hal qof 10kii qof oo kastaba. Dalka Israa'iil ayaa helay shixnadii ugu horreysay oo ah kumanaan kun oo kuura oo ah dawada tallaalka koroonaha ee Pfizer BioNTech. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion xaadir kusii ahaa si uu rarka u caynfuro, wuxuuna sheegay inuu noqon doono qofka koowaad ee jeeniga hore u dhigta irbadda tallaalka. Ugu dambeyntiina, shirkadda diyaaradaha ee Brazil ee Gol ayaa sheegtay inay noqonayso shirkadii koowaad ee duulimaadyada ee dib u adeegsan doonta diyaaradda Boeing 737 Max, taas oo xaglaha dhulka loo dhigay sanadii hore kadib laba shil oo diyaaradeed oo dhacay. Baaritaano la sameeyey ayaa lagu ogaaday in diyaaradani ay leedahay cillad isdabris ah oo keeni karta shil halistiisu badan tahay. Warkiina waa naga intaas.
Cabdinaasir Saxansaxo aad ayuu u mahadsan yahay, warkii dunida ayuu nala socodsiinayey. Halkani waa BBC. Sidii warkaba aad ku maqlayseen, koox isbahaysi caalami ah iyo kooxo kale oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxa ay ku doodayaan in waddamada qaniga ah ay markaasi khasaarinayaan kumanaan iyo kumanaan nooc oo ah markaasi tallaalka loogu talagalay cudurka coronavirus, iyada oo ay jiraan markaasi dad fara badan oo ku nool waddamada saboolka ah oo markaasi aan haysanin tallaalkaasi. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 70 wadan aanay dadkoodu markaa 10kii qof marka la fiiriyo mid ka mid ah keliya uu tallaalkaas heli karo, inta kale aanay tallaalka heli karin. Axmed Beder ayaa iminka stuudiyaha ila fadhiya oo arrintaasi nooga warramaya. Axmed.
Dalladan hay-adaha, Faaraxow, oo ay ka mid yihiin hay-adda Amnesty International, Oxfam iyo weliba hay-adda kale ee lagu magacaabo Global Justice, waxa ay leeyihiin lama soo saarin tallaal ku filan guud ahaan caalamka.
Lasoo saarana waxaa kala boobaya wadamada iyagoo quwadaha waaweyn ee lacagaha iyo dhaqaalaha haysta, waxaana la ilooba ayay leeyihiin amaba aan loo waxba laga siin tallaalkani wadamada iyagoo saboolka ah ee soo koraya. Waxay hay-adahani markaasi ay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si siman tallaalka caalamka loo qeybsado, islamarkaana dalalka saboolka ah wax laga gaarsiiyo. Waxay warbixinta hay-adahani ay soo saareen ay sheegayaan in ilaa iyo 70 dal oo ah dalalka dhaqaalahooda uu hooseeyo aysan dadkooda heli karin iminka tallaalka, oo halkii 10kii qofba hal qof markaasi ay suuragal tahay in uu helo. Iyada arrintaasi jirta ayaa haddana shirkadda lagu magacaabo amaba tallaalka shirkadda soo saartay Oxford ee lagu magacaabo AstraZeneca waxa ay ballan qaaday in 64% doosaska ay soo saarto amaba tallaalka ay soo saarto ay geeni doonto dalalka soo koraya. Waxayna sheegtay shirkadda in tillaabooyin la qaaday, taasi oo si xaqa lagu qaybin doono caalamka tallaaladaasi. Waxay shirkaddu sheegtay in ballanqaadkani tallaalka ee ah in si wanaagsan loo maariyo dalalka la gaarsiiyo ay iminka soo saareen 700 oo milyan oo doos oo markaasi loo qaybin doono 32 dal oo dakhligooda uu yaryahay amaba dalalka iyagoo soo koraya. Hay-adahani waxay markaasi iminka ay sheegayaan in loo baahan yahay in arrintaasi aan loo daymo daraan, wadamada dhaqaalahooda hooseeyana la gaarsiiyo. Faarax, waxaa xusid mudan in dalalka iyagu markaasi lagu magacaabo inay yihiin dalalka dhaqaale ahaan aadka u sarreeya ay caalamka marka dadka la eego tiradooda 14% ay ka yihiin, islamarkaana taasi oo macnaheedu tahay in ay imikana qaadanayaan ama ay iibsadeenba oo ay dalbadeen 53% ka mid a talaalkani. Marka waad dareemi kartaa tirada aadka u badan ee talaalkaasi aan heli karin, hay-adahana markaasi imika ay ka digayaan loona baahanya in la gaaro. Canada oo kale dadkeeda oo dhan ayaa ugu talagashay talaal ay dalbatay, taasi oo micnaheedu tahay in aan talaalkani wadamo badan aysan u sineen.
Axmed Beder aad ayuu u mahadsan yahay. Gudaha Soomaaliya haddii aanu usoo laabanno, iyadoo berri maxkamad ku taalla Puntland ay u yeertay mudanayaashii baarlamaanka ee dhowaan xasaanada laga qaaday in ay hor yimaadaan, ayaa waxaa soo baxaya xubnahaasi in arrintaa ay ka fiirsanayaan, iyagoo ka gows qaba qaabka ay dacwadu noqonayso iyo cidda dacweynaysa. Saleebaan Faarax Ciise oo xildhibaanadaas ka mid ah ayaa goor dhoweyd waxa uu iiga warramay waxa ay ka cabanayaan.
Faarax, waa mahadsan tahay. Waa tii 3dii bishan December ee 2020-ka baarlamanka inta ciidan lagu wareejiyey, xeer ilaalintu inta ay soo gashay barnaamij diyaarsanaa ay ka hor akrisay kiis eedeyn ah oo ciqaab ah, waxayna codsatay in xildhibaana sideed oo anigu aan ka mid ahay xasaanada laga qaado. Waxaan umalaynayaa BBC da xildhibaano kalea ka hadlay oo kiiskaa iyo saxnaanshihiisa iyo waxa weeye sida wax u jireen. Hadda ma rabo inaan wax badan ku noqdo arrintaas. Hadday dhacday, annagu aan hadalay, waxaan ku nidhi arrintaas sharciyadan ka xignaa. Xeer ilaalintu waxay xaq waxaan ulahayn 48 saac eeday noo soo jeedisay inay maxkamad nooga yarto. Waxaa kasoo wareegay, haddaana khaldanayn, 6 beri. Dabcan may lahayn kiiskan xildhibaanada maxkamad bay ka aadayaan. Marka loo fiiriyo hadalkiisii iyo eedda uu jeediyey iyo wixii uu isku daray iyo inuu xukunna riday iyo inuu yidhi nimanka dembi baa dhacay iyo inuu yidhi waxa weeye waa xiran yihiin iyo wax badan uu isku daray, waxaan filayaa may lahayn xildhibaanadu dhanka sharciga ay aadayaan. Dabcan waxay naga filayeen malaha inaan waddo aan sax ahayn aan qaadno. Marka markii aanu nidhi sharciyadan xignaa, sharcigaan diyaar u nahay, wixii nagaga soo garbaxaya iyo ciddii wax nagu sheeganaysa, xeer ilaaliyihii 6 beri kabacdi xalay baan waxaan baraha bulshada ku aragnay warqad ay qortay maxkamadda sare. Warqadaas waxaa lagu yidhi dacwadii u dhaxaysa garyaqaanka guud iyo sideed mudane waxay baarlamanka xasaanada ka qaaday. Dabcan waxay u muuqatay dacwo idaari ah, dacwo maamula ama markii ay maxkamadda sare gelayso waxay annagu inaan geysano cabasho. Annagu maxkamadda sare cabasho uma geysan, eedeyn ciqaababaa naloo soo jeediyey, muddo dhaaf bay ahayd, xildhibaanada waa lagu gafay iyo xildhibaanada maxkamadda imaado ka garbaxa midnana lama dhihin. Xeer ilaaliyihii nagu soo eedeeyey baarlamanka hortiisa lahaa xasaanada nimankaa laga qaado, waxaa ku qoran sidaa warqada ka aragtay ogeysiin.
Xildhibaan, laakiin adinka iminka sidaad sheegayso dacwadiinu waa sida la idin sheegay mid idaari ah, markii horena dacwad ciqaabay ahayd. Maxaad u doorbidaysaan dacwaddii ciqaabta ahayd oo idaariga ku diidantihiin?
Walaal, anagu waxaan ognahay inaanaan dembi gelin. Annaga keliya ma ogina, baarlamankaa og, ummadda oo dhan baa og. Mooshinkaani waxaa mooshin abaabulaa.
Xukuumadda dabada ka riixaysay, mooshin siyaasadeed buu ahaa, kala aragti duwanaansho arrimaha qaybtood ajendayaasha golaha horyaalla qaybtood, iyo dabcan cabsi xukuumaddu ay ka qabtay malaha doorashada aqalka sare ee soo socota. Sababta annagu aan sharciga isu xejinay baa waxay ahayd waxa meesha laga soo jeediyey baan sax ahayn.
Waxaad tiri sharcigaan isxijinaynaa. Haddii sharciga isxijiseen, maxaad ugu kalsoonaan weydeen dembi haddaynaan lahayn?
Walaal, annagu waxaan rabnaa sharcigu waddadii uu ka bilowday oo ciqaabta ahayd oo annagii xasaanadayadii loogu gafay oo la yidhi waa xiran yihiin baan rabnaa inaan ka garbaxno. Annagu kiis idaari maamul, arrimo maamul annagu cid iskuma hayno. Administrative case waa garanaysaa, waa arrimo maamul iyo dastuur iyo awoodo iyo waxa cid isku haysa wey. Annagu cidna iskuma hayno.
Maxkamadda Waaya.
Waanaan nahay. Xasaanadayadii baa lagu gafay. Xeer ilaaliyaha guud baan uga fadhinay eedayntii uu noo soo jeediyo ku codsanayay in xasaanadayada lagu qaado inuu soo bandhigo.
Saleebaan Faarax Ciise ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanadii dhowaan xasaanadda ay kala laabteen ee baarlamaanka Puntland oo iiga waramayey bal in ay ka qaybgeli doonaan maxkamadda berrito looga yeeray iyo in kale. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta si wadajir ah xarigga waxay uga jareen waddada isku xiraysa Mooyaale ilaa iyo Hawaasa iyo xarunta baaritaanka marka la isaga gudbayo labada wadan. Waddada ay labada hogaamiye xarigga ka jareen oo dhirarkeedu yahay 500 oo kilomitir waxa ay qayb ka tahay waddada isku xiraysa Mombasa ilaa iyo gudaha waddanka Etoobiya. Waxaa kale oo intii ay halkaa joogeen ay ka hadleen amniga xuduudda iyo sidii wadajir ay ugula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo haya wariyaheenna Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Wadadan isku xidha Hawaasa, Bulehora, Yaabelo, Meega iyo Moyaale oo ay labada hoggaan ee dalalka Itoobiya iyo Kenya xarigga ka jareen waxaa ku kacday miisaaniyadan 1.8 bilyan oo dollar. Wadadani dhismaheeda lasoo gabagabay waxay ku xidhmaysaa wadada Addis Ababa ku xirayso Qaahira, Gaborone, Cape Town iyo Mombasa, Kenya. Sidoo kale wadadani ayaa la sheegay inay noqonayso marin ay South Sudan u adeegsato dekada Laamu ee dalka Kenya. Wadadani maanta xarigga laga jaray wadamada Etoobiya, Kenya iyo South Sudan oo qaaradda inteeda kale ku xidhayso ayaa loo yaqaanaa Trans Africa. Dhanka Itoobiyana wadadani waxay u adeegsan doontaa dhoofinta iyo soo dejinta alaabaha dhex mara Etoobiya iyo Kenya, iyadoo adeegsanayso dekadaha dalka Kenya ku yaala. Wadadani dherarkeedu yahay 500 oo kilomitir waxaa sidoo kale qayb ka ah xarumaha baaritaanka alaabada, xafiisyada socdaalka iyo adeegyada caafimaadka, taasoo la sheegay inay si weyn u fududaynayso cidhiiriga haysan jiray adeeg bixinta laanta kastamka. Wadadani oo gebi ahaanteed dib loo dhisay ayaa horay u ahayd mid cidhiiri ah, islamarkaana dayac iyo burbur badan uu ka muuqday, balse si cusub loo dhisay lana ballaadhiyey. Dhaqaalaha dhismaha wadadani ku baxday oo ah amaah wakhti dheer lagu bixinayo waxaa bixiyey Bangiga Horumarinta Afrika. Wadadani sidoo kale waxaa la sheegay inay ka faa'idi doonaan magaalooyinka ay wadada sii marayso, balse waxay si gaara isugu xiri doontaa xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Itoobiya iyo Kenya.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad ayuu u mahadsan yahay. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soconaya kulamo ay ganacsatada iyo maamulku uga arrinsanayaan sidii loo hirgelin lahaa amaro uu soo saaray madaxweynaha Puntland oo ku saabsan sidii lacagta shilinka Soomaaliga ay usii shaqayn lahayd, iyadoo oo baryahan sare ukac uu ku yimid sarifka lacagta doolarka, markaasi meelaha qaarkoodna laga diiday isticmaalka shilinka Soomaaliga. Dhanka kale, meheradaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso qaarkood ayaa weli xiran. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya wariye Axmed Cawil.
Suuqi weynaa ee magaalada Boosaaso weli ma furmin, hase yeeshee shir ayaa waxaa wada leh guddiga ganacsata ah oo ay ganacsatadu iska soo saartay iyo xubno ka socda dowladda. Guddigaasi waxa ay dowladda ay kala hadlayaan siyaabaha ay u hirgeli karto amaradii madaxweynaha Puntland uu dhowaan uu soo saaray. Waxaana jirta hadda in la iisoo sheegayo isfahan hordhaca in dhinacyadan ay isku fahmeen in suuqu uu furmo. Goordhowna waxaa laga yaabaa shir jaraa'id inay si wada jira ay u wada qabtaan guddiga ganacsatada iyo weliba xubnahan ka socda dowladda.
Waxaana la filayaa inay si toosa ay uga hadlaan siyaabaha ay ku dhaqangeli karto amaradii madaxweynaha Puntland uu soo saaray. Waxaa kale oo jirta amarka ku saabsanaa in bangiyada dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay ay lacagta ay sarifaan, hase yeeshee arrintaas weli ma hergelin. Qaybo ka mida dadka bangiga ka shaqeeya oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in ay arrintaasi ay ku jirto process, inay ku jirto oo la doonayo in saacadaha soo socda iyaduna ay hirgasho, hase yeeshee maanta aysan si rasmiya u hirgelin, balse laga yaabo maalmaha soo socota inay hirgasho.
Axmed Cawiil aad ayuu u mahadsan yahay. Dib haddaan ugu laabano haddaba ee qodobkii ku saabsanaa xarunta la isaga tallaabo ee Mooyaale ee Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta maanta xarigga ay ka jareen, dadka ra'yigooda kasoo dhiibtay ee Facebookga nagula soo xiriiray, Yuusuf Macalin Nuur ayaa ka mid ah. Waxa uu leeyahay arrintani waxa weeyaan mid markaasi gogol xaar u noqonaysa heshiiska ganacsi ee labada dal ee dekadda Laamo. Fikrad aan taa ka duwanayn laakiin dhinac kale laga eegay waxaa isna qaba Jaamac Maxamed Xirsi oo Gaashaamo ka soo qoray oo leh kulanka dhex maray madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waan bogaadinaya, waxaan rajeynaya arrintaa inay wax ka qaban doonto, buu yidhi, rabshadihii ka dhici jiray magaaladaasi xuduudda ku taalla ee Mooyaale. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bareere saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 16 daqiiqo. Waa hagaag. Markana aanu eegno ee waddanka Sacuudiga ee dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu beeniyey eedeymo ah inuu ku lug lahaa qorshe la doonayey in lagu dilo markaasi sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Sacuudiga, kaas oo dalka hore looga cayriyey. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaana noo faahfaahinaya wararkaas.
Xog lala wadaagay maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa lagu sheegay in iskudayga dil ee Sacad Al Jabri uu ka dhacay dalkaasi Canada, halkaasi oo uu tegay muddo 3 sannadood ka hor. Aljabri ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu doonayay inuu qudha ka jaro, sababtoo ah waxa uu yidhi waxa uu ogaa arrimo badan. Dhaxal sugaha ayaa sheegay in Mister Jabri uu isku dayayo inuu dembiyadiisa gaarka uu ku daboolo eedeymahan. Hase yeeshee dhanka kale Sacad Al Jabri ayaa sheegay in dhaxal sugaha uu dacweynayo, balse qareenada amiirka ayaa sheegay in dacwadda Mister Jabri ay tahay riwaayad. Sacad Aljabri waa 61 sano jir, waxa uuna sanado badan ahaa xubin ka tirsan sirdoonka iyo basaasiinta galbeedka u joogay Sacuudiga. Maalmo adag ayay u tahay hoggaanka Sacuudiga, gaar ahaana dhaxal sugaha awoodda leh ee Maxamed bin Salmaan. Gudaha dalkiisa caan ayuu ka yahay, balse caalamka waxaa la ogyahay inuu awoodi waayey inuu meesha ka saaro shakiga doorkii la sheegay inuu ku lahaa dilkii sanadkii 2018-kii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Haatanna maamulka Maraykanka ayaa qabanqaabinaya in uu u guuro Aqalka Cad. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa caddeeyey inuu mowqif ka adag kii madaxweyne Trump ka qaadan doono arrimaha la xiriira dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Cabdulqaadir aad ayuu umahadsan yahay. Wararka ciyaaraha haddii aanu u galno, xalay kooxo waaweyn ayaa afka ciidda loo daray oo weliba qaar garoonkooda lagu dubtay, sida Barcelona. Ciyaarihii championka ee la ciyaaray, Barcelona garoonkeeda 3-0 waxaa ku dhufatay kooxda Juventus. Waxaana weeyaan sidoo kale kooxda Leipzig ee wadanka Jarmalka waxaa 3 gool iyo 2 ay u dhiibtay iyadana kooxdii martida u ahayd ee Manchester United. Waxaana xusid mudan in labada kooxood, waa Manchester United iyo Barcelona, ee 15-kii daqiiqo ee ugu horreysay mid walba laba gool in lagu lahaa. Waa hagaag. Ee ciyaaraha kale haddii aanu fiirino, xalay waxa weeyaan ciyaarta kale ee iyadana muranka weyn uu ka dhashay waxay ahayd ciyaartii dhex martay Paris Saint Germain iyo kooxda Istanbul Basaksehir, oo ciyaartaasna ay keentay in la joojiyo oo xalay ay baaqatay kadib markii kooxda Istanbul Basaksehir ay ku doodeen in mid ka mid a garsoorayaasha ah, garsoorihii afraad ee ciyaarta oo la yidhaahdo Sebastian Coltescu, in markaasi uu isticmaalay aflagaado iyo luqad markaasi cunsurinimo ah oo uu kula dhaqmay tababarihii kooxda, wakaalihii tababaraha ee kooxda Istanbul Basaksehir, Pierre Webo. Markaa garoonka ayay ka dareereen ciyaartoyda. Caawa ayaa ciyaarta mar kale dib loo ciyaari doonaa. Lazio 2-2 waxay ku kala baxeen Club Brugge. Zenit St Petersburgna garoonkeeda waxaa ku goostay Dortmund oo 2-1 ku garaacday. Krasnodar iyo Chelsea Stamford Bridge 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Rennes garoonkeeda lagu garaacay, Sevilla ayaa 3-1 ku dhufatay. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii baafinta.